الحمد لله الذي جعل الإسلام هداة للمهديين ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا، فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. صلاتنا سلامنا على النبي الهاشمي القرشي المطلبي. أما بعد يا جماعة، حقيقة تقصر الكلمات ولا تحضرني، وما استحضرته من كلمات قد تضايرت وذهبت. وكان لي بعض الأبيات من الشاطبية أخذها مني هذا الولد المقدم. يقول إمامنا الشاطبية في قصيدته اللامية، وهي 1173 بيتا، يقول في المقدمة لفضل أهل القرآن: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، كل شيء يكرر يمل منه إلا القرآن، كلما كررته ازددت فيه تجملا. وإذا تكلمنا في لغتنا المحلية الصومالية، إلهي baa mahadle, Nebi Moxamed baa ammaan mudan, karaamana idinkaa iskale. Higaad iyo qur-aan ha iyo wow reeban, hanadnimo iyo hooyaalo gabay, heelle iyo maaso, nin kastaaba natiisa afre wax sheegisna anigaa iskale. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Ilaahay fadligiisa in xaflad lagu weyneynayo kitaabka qur'aanka ah, inaannu markhaati ka noqonno. Haadaa sharaf, sharaf bay noo tahay. Waxaan dhiiri gelinayaa ardayda markaska ka qalin jibinaysa ee maanta Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala soo dhammeeyey. Waxyaabahan ku faraxsanahay ay soo jiitay waxaa ka mid ah intaan fadhiyey ardaydu waxyaabahay soo bandhigayeen waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa inay inoo tafsiirayaan. Waxyaabaha aadka u cajiib kale waxaa ka mid ah qaala Allahu tacaala markay yidhahdaan waxay soo qadarayeen wa kaana bilmu'miniina raxiima. Aayad qur'aana weeyaan oo suuratu Axzaab ku jirta. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu ka sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu sifadiisa isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay wa kaana bilmu'miniina raxiima, yacni mu'miniinta waa u naxariis badnaa, waa u naxariisan jiray. Mar kale isaga Ilaahay nabiga uu la hadlay wuxuu leeyahay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, yacni naxariista linta lahum, waxa yacni haddaadan u dabacsanaan lahayn hareerahaaga waa laga carari lahaa. Waxaan doonaya inaan soo qaato naxariista qiso ku saabsan macallimiinta qur'aanka inoo dhigaya. Waxyaabo badan baynu kala kulmaynaa, laakiin waxaan doonaya inaan soo qaato maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallin baa xiisad ku jiray. Markaasaa ardaybu wuxuu sharxayey isagoo samuuraddii ku sii jeeda ayaa ardayda mid ka mid a ayaa wuxuu qaatay caagad ay biyo ku jiraan. Markaasuu macallinkii caagadda dhabarka kaga dhuftay. Macallinkii casharkiisuu iska soo watay, markuu soo jeestay ayuu caagaddii biyaha ahayd intii ku dhimaneed. Bal macallinka feedbackiisa iyo reactionkiisa fiiriya. Ma odhan xaafiis tag amba waalidkaa u yeer amba wax kale samee. Caagaddii biyaha ahayd intii ka dhimaneed ayuu macallinkii cabbay. Markaasuu wuxuu yidhaahday qofkaa biyaha isiiye webiga Kawtharka Allaha waraabiyo, wuu i waraabiyo qofkaasi. Ardaydii kulli way naxeen, yani macallinka waxay ka sugayeen inuu xanaaqo. Ardayda mid ka mid a ayaa shuu macallinka caagadda ku tuuray. Markii breega ay gaadhee la baxay, laanna ardayda moogta macallinkaagii wax ku dhufato saa kugula hadlaya, damiirku waa noolya moogti. Awaan Hadraawi waxaa laga haya wuxuu yidhi damiirku hadduu qalalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaa. Laakiin wiilka yar damiirkiisu waa noolaa. Macallinka intuu u yimaaday ayuu wuxuu ku yidhi macallin, caagadda biyaha anigaa kugu dhuftee, walamru ilayk, haddaad isaamaxayso iyo haddaad idilayso iyo haddaad waalid ii geenaysaba macallin arrinku waa gacantaada weeyaan, ee inaad isaamaxdo ayaa kaa rajaynaya. Macallinkii wuxuu ku yidhaahday ardayho waan ku saamaxay, laakiin waxaad ogaataa qofkaad caagadda ku dhufatay waa waalidkaaga labaad weeyaan. Marka tarbiyada la baranaya waxaa la yidhahdaa almucallimu ka mathaabati alwaalid, macallinku booska waalidku ku jiraa, oo waxyaabahana lagu soo ababiyey weeyaan. Oo waxaa la yidhahdaa waalidku jirkaaguu dhisaya oo cuntuu ku siinayaa, laakiin macallinku ruuxdaaduu dhisayaa. Markaasaa daarat alayaamu dowrataha, waqtigii waa socday, waa la dhameeyey iskuulkii sekondarigii, waa la dhameeyey jaamacadda, qof kastaaba fakaltigu doonayuu gelayaa. Markaasaa ardaygii markuu jaamacadda ee u dhammaatay Ilaahay wuxuu u qadaray inuu shaqeeyo, waddan kale uu tago. Ardaygii wuxuu ballan qaaday isagoo qisadii soo xasuusanaya inuu macallinkiisii sanad walba uu xajka geeyo. Waa true history weeyaan, ilaa hadda waa la hayaa. Ardaygaasi sanad walba macallinkiisa xajku geeyaa. Waxaasina wax kale maahee, waa naxariistii iyo wanaaggii uu macallinkiisa u muujiyey. Marka waxaan dhiiri gelinayaa waxa weeyaan naxariistu inay ka timaado xagga macallinka, xagga waalidka iyo xagga ardayga. Anigoo ku hadlaya ardayda afkooda oo kale waxaan leeyahay ardayay inaad u ducaysaan macallimiintiinnii iyo waalidkii idinku soo tabcay waa muhiim weeyaan. Waxaan leeyahay anoo ardayda iska dhigayo waalidkeennii u duceynaya, waxaan leeyahay eebbow labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye jalayl hay oofsanun anoo weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Marka diintuna waa dhiiri gelinaysaa ambiyada calayhim assalaam qaarkood iyagoo aabbayaashood u ducaynaysa, qur-aanka waa ku jirtaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Marka markastaynu tukanayno bil khayr qabtana waa lagu jiraaye, war macallimiinteennii iyo waalidkii inagu soo tabcay ardayay Aynu u ducayno. Hada wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.